Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ugu dambeyn waxaa la isku afgartay aaska Jenaraal Sheego Axmed Cali, waxaana lagu aasi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la isku afgartay in aaskiisa la dhammaystiro. Dowladdana waxay ogolaatay inay janan ku wareejiso ehelada. Sidoo kale waxaa jirtay 22 xubnood oo maxaabiisa oo dowladda hadda u xiran. 22daas maxaabiisna howlo farsamo oo hadda la wadaa jiro. Howlaha farsamada markii la dhammaystiro, sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana waa lasoo dayn doonaa hadduu Ilaahi subxana wa tacaala idmo. Salaada janaasada hadda waa loo diyaarsan yahay, haddeerayna dhici doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa lagu aasi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe hadduu Ilaahi subxana wa tacaala idmo. Dalab waxaa jiray dowladda ay wadatay, dalabkaana qoysasku way ka hor imaadeen. Dowladdana qodobo la hordhigaa jiro. Ugu dambeynna waxay ogolaatay jananka, maadaama hadda marxuum uu yahay, in eheladii lagu wareejiyo, ayagana meesha rabaa inay ku aastaan. Ugu dambeyn markii laga tashtay, saa la socotaanba, janalka khadiyadda uu dhintay waxay ahayd khadiyad Jareerweyne, waxayna ka dhexaysaa 26 qabiil oo beelaha Jareerweyne ah. Waxaa la isku afgartay gobolka Shabeellada Dhexe in lagu aaso, ayagaana go'aan ka gaaray. Kolley janannimada ninka diida keliya la weydina, laakiin dowladda waxay hadda sheegtay oo ay xaqiijisay inuu jenaraal yahay oo xukunna uu ku dhacay. Ugu dambeynna in lagu aaso la go'aamiyey halka loogu talagalay saraakiisha ciidanka dowladda mas-uuliyiintooda sare markay geeriyoodaan meesha loogu, laakiin qoysaskaa ka soo horjeesta halka, ayagoo micnaha ka xun hadalladii hore loo sheegay. Marka ugu dambeynna waxaa lagu aasi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe hadduu Ilaahay idmo. Muwaadiniinta waa xuquuq ayaga ay leeyihiin. Marxuumka markuu geeriyoodo laba sifo waa loo fiiriyaa. Hadduu meesha uu ka dardaarmay in lagu aaso, asaga dardaarankiisa loo fulina. Hadduusan ka dardaarminna, qadiyadda markaa taagan ehelada ayagaa go'aan ka gaari karo. Meeshay go'aan uga gaaraan lagu aasaa. Gobolka Shabeellada Dhexaan la go'aamiyey hadda. Ma dhihin, laakiin eheladaa go'aansaday.